الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ستكون خطبتنا في هذا اليوم المبارك في المكان المبارك اتباع نبينا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وسنتناول إن شاء الله تعالى في آيات من كتابه الكريم وفي أحاديث نبيه المختار صلى الله عليه وسلم وفي أقوال أهل العلم في ذلك. سنبين ما ورد في ذلك كله من آيات وأحاديث وأقوال إن شاء الله تعالى. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala khudbada maanta haddii Ilaahay aynu kaga hadli doono baabka ama mawduuca khudbadu wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo itibaaca iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa in loo dhaga nuglaado oo la ajiibo dhawaaqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow dadkan iyaga haddii ay markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeceshiin anigay soo raaca. Laba faa'iidaad markaa helaysid. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin jeclaan. Faa'iidada labaadna dembigiinu dhaafaya. Idan qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay waxaa daliil u ah oo calaamad u ah inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca, dhawaaqooda loo dhagnuglaado. Walihaada baa gabar baa gabaydo waxay tiri: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubbahu, hada maxaalun fi lficaali badaayicu, in kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina alxabiiba liman yuxibu mudiicu. Odaygeedaa wuxuu ahaa nin iska bilaa cibaada ah. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Markaasaa waxaa dhacda waxay tidhi Ilaahay baad caasinaysaa, haddana waxaad sheeganaysaa inaad jeceshahay. Haddii jacaylku dhabu kaa yahay waad yeeli lahayd oo waad adeeci lahayd, waayo qofku qofkuu jecel yahay waxbuu ka qaataa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi Nebi Maxamedow, Rabbigaabaa ku dhaartay Ilaahay ma rumaynayaan dadkani ilaa ay xukunka adiga kuula yimaadiin, isla markaana wax cidhiiriya ayna dareemin, waxaad ku xukuntana ay hoggaansamaan hoggaansi dhab ah. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansamo oo muslimnimada uu sheeganayo uu ka dhaleeyo, uu diintu siday tahay uu qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyo waxaad soo gashay markaa islaamnimada, waxaad u soo gashay si dhammaystira usoo gala. Lama raba in kitaabka iyo sunnada wixii hawadaada waafaqsan iyo inta adiga kula qumana inaad ka qaadato, inta kalena bannaanka aad ku tuurto. Lama ogola waxaasi, waa dhaqan munaafiqiin iyo yahuudeed weeyaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka inaad qeybna qaadato qeybna aad ka gaalowdaan waa arrin markaas waxaa weeyaan aada iyo aad u fog weeyaan oo aada u fog weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo tilmaamaya in la khilaafo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inay markaas waxaa weeyaan aada iyo aad u weyn tahay, aada u badan tahay, ciqaab xanuunkuuna ay leedahay.
Wuxuu yidhi markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafaya inay ku dhacdo fitan aad markaas waxaa weeyaan u dhib badan, nifaaq iyo munaafiqnimo, gaalnimo iyo akhlaaq xumo inay ku dhacda ha ka digtoonaadaan, ama cadaab xanuunkooda uu ku dhaco. Arrintaasi baciid maaha, waa ina dhacday. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam qaswatu Tabuuka markuu duulayay sanadkii sagaalaad ee hijrada baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi: caawa dabayl aada iyo aada u weyn baa soo kacaysa, nin walaba awrkaaga meel ku dabro, nin madaxa kor qaadi kara lama arka buu yidhi. Nin baa yidhi: anaa tijaabinaya. Dabayshii intay qaaday yaa buur weyn ayay markaas waxaa weeyaan ka lalisay oo xagga dambe ku tuurtay. Intaa mukhaalafada yar baa u keentay. Wakadalika waxaa ku soo arortay bisaxiixayn nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa yaksha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcal allahu suuratahu suurata ximaarin. Miyuuna ka baqay qofka kor u soo qaadaya madaxiisa imaamkoo weli kor u soo qaaday? Marka barkood way degdegaan, imaamka oo markaa sujuudin bay sii foorarsadaan, isagoon ka soo toosin bay ka soo kacaan. Lama ogola imaamka in lala socdiyo in laga horqeeyo aad looga dambeeyo midna lama ogolo, aayad ina daba socdaa la rabaa. Kaasi miyuuna ka baqayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay madaxiisa madax dameerba uu ka dhigo ama qaabkiisa iyo suuradiisa suuro dameer laha uu ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi baciid maaha. Allihii adigoon jirinba ku sameeyey inuu ku bedelo, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Allah kuma arka tabaaraka wa tacaala arrinta ayadii. Wuxuu soo naqliyey Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa loo yaqaana Addurar Alkaamina, wuxuu soo naqliyey imaamkaasi raximahu llahu tacaala qisadaasi inay dhacdayba. Sheekh mashaa'ikhda ka mid ahaa baa waxaa dhacday daah dabadii iyo sitaaro dabadii ayuu wax ka akrin jiray, daahaasoo kaluu daba fadhiisan jiray, dadkuna xaggaa dambey ka fadhiisan jiray, sidaasuu cilmiga ku akrin jiray. Fii yowmi min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, baa axadu dalabatihi, ardaydiisa mid ka mid ah, wuxuu ku yidhi: in badan baad waxiisu akrinaysay, aan kula kulma sheekhoon ku arka buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: waa yahay. Daahii buu laabay sheekhii. Ardaygii wuxuu yidhi: waxaa igu soo baxay wax sida dameerka oo kale ah, waa naxay buu yidhi. Markaasaa midhi buu yidhi: maxaa dhacay sheekh? Markaasaa wuxuu yidhi: iyaaka wa an tukhaalifa sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Adiga waxaan idin kala digayaa sunnada Nebi Maxamed aad khilaafta calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah anaa sunnadii Nebi Maxamed khilaafay waa intaa yar, waxaa ila fogaatay buu yidhi inuu Ilaahay qofkan bedelayo oo dameer laga dhigayaa ila fogaatay oo ila cuslaatay buu yidhi. Markaasaa midhi: ba nin dameer laga dhigayo in kale waan tijaabinayaa. Waan tijaabiyey, dameer buu Ilaahay ka dhigay. Ee iska ilaali markaa. Idan inaad Nebi Maxamed khilaafta calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa, ciqaab adduunya tu aakhiro way kuu soo jiidi. Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Sidaa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabitaankooda rabitaan waa inuu kuu noqdo. Adigu sidaad qabto siday iyagu qabaan waa inay daba socoto, saad adigu wax u rabtayaana noqonin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay iyo rasuulkiisu markay wax xukumaan, gabar mu'minada iyo wiil mu'mina midna uma bannaano inay markaa khiyaarkooda iyo sida iyaga la quman inay maraan, looma ogolo. Waa inay markaas waxaa weeya sidaa Ilaahay rasuulkiisa ay u dooreen inuu markaas waxaa weeya sidaas uu markaas waxaa weeya qaato weeyaan oo taa uu doorto weeyaan, waayo Ilaahay baa maslaxadooda. Waxay dhihi jireen odayaasheenii hore: ma dooran naqaano, Ilaahu noo door bay dhihi jireen. Ilaahu noo door, taasaa saxa, waayo adigu insaan iska daciifaa tahay, maslaxadaada waxaad nacayso inuu khayr kuu yaha laga yaabaa, waxaad jeceshaana shar inuu kuu noqdaa laga yaabaa. Saa darteed ha ku hagaan noloshaada dastuuriga ha noqoto iyo markaas waxaa weeya waxay noloshaada ku dhisan tahay kitaabka iyo sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa rabitaankooda waa inay noqoto weeyaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Tirmidi fii jaamici uu soo saaray: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Midkii Ilaahay ma rumaynaya tabaaraka wa tacaala ilaahay hawadiisu noqoto mid markaa daba socota wixii anigu aan layn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waxa uu kuu keenay inaad qaadato weeyaan, waayo waxba kama tegin. Maa min khayrin ilaa dallanaa calayhi wamaa min sharin ilaa xadaranaa minhu. Khayr ma jiro ilaa haddii kale rasuulku ina tusiye calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro sharna ilaa haddii kale markaa uu inooga digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo diintu way dhammaystiran tahay. Ayib, mawduuca dambe ama khudbada dambaynu ku qaadan doonaa taa. Waxaa markaas waxaa weeyaa la rabaa in la tixgeliyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaqiceenna haddaynu ku dabaqno ama sunnada iyo waaqica haddaynu isbarbar dhigno, waxaad moodaa hawadeennu inay diin inoo noqotay, sida nin waliba uu qabo iyo sida isaga la quman iyo sida danihiisa waafaqsan iyo sida markaas waxaa weeyaan isaga hawadiisa waafaqsan buu nin waliba diin ka dhigtay. Afarayta man ittakhada ilaaha hawaah, waa qof hawadiisii markaas waxaa ilaah ka dhigtay oo caabudo weeyaan. Ilaahayna wuxuu uhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum waman adallu miman ittabaca hawaah. Haddayna ku ajiibin Nebi Maxamedow oo adiga ayna ku raacin, oyna adiga markaas waxaa weeyaan ku soo dabagelin, oyna adiga ku raacin, waxaad ogaataa hawadooda inay raacin. Yaa ka weytaan badan, yaa ka doqonsan, yaa ka liita, yaa ka xun qof hawadiisii raacay oo ilaah ka dhigtay? Markaa aayadda waxaa lagu gabagabeeyey: in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dadka daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa ninka khilaafa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa daalim, waa daalim weeyaan. Dulmigu uu qaybo badan yahay. Qayb Ilaahay baa laga galaa tabaaraka wa tacaala, qayb Nebi Maxamed baa laga galaa calayhi salaatu wasalaam, qayb addoommada Ilaahay baa laga galaa, qayb naftaada ayaad ka geli. Dulmigu wuu fara badan yahay, waa qayb dulmiga ka mida. Wa ay dulmin akbar min an tukhaalifa sunnata rasuuli illahi sala allahu alay wasalam? Dulmigee ka weyn inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad xaqirto oo uu kugu filnaan waayo hadalkiisu, oo hadalkiisu uu ku qancin waayo? Dulmigee ka weyn? Xumaatadee ka weyn? Maxaa kaloo ku samayn lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaase u qaban lahayd haddaad inaad raacdo ood ficilkaaga ficilka Nebi Maxamed waafajiso calayhi salaatu wasalaam, qowlkaagana qowlka Nebi Maxamed aad waafajiso calayhi salaatu wasalaam? Haddii markaas waxaa weeyaan intaa aada quudhayn ama intaa aada samaynayn, maxaa diinta Ilaah u qaban lahayd? Sideebaase nasri iyo gargaar Ilaahay iyo guul sidee baad ku gaadhi? In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad u gargaartiin, Allah tabaaraka wa tacaalana wuu idin gargaaraya. Ilaahay gargaarkaagama baahna adiga, laakiin diintiisa waa inaad garab istaagto weeyaan, ood u dhibaatooto, ood imtixaan u marto, ood u rafaado, ood u oonto, ood ka markaas waxaa weeyaan naftaada aad la dagaalanto, ood markaas waxaa weeyaan xumaatada aad ka joojiso weeyaan, ood markaas waxaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa aad markaas waxaa weeyaan daba socoto. Wallaahi hadyi ka khayr badan ila soo mari maayo. Cibaadada aad samaynaysa ha waafaqsanaato cibaadada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Camalka markii la aqbalayo waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shardiga koowaad al-ikhlaas weeyaan, shardiga labaadna alitibaac. Nebi Maxamed waa inaad ku raacayso calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa inaad waxaan kaga dayanayso. Laakiin haddii aad markaas waxaa weeyaan adigu sida aad rabto aad marto, wallahi qiyaamada Nebi Maxamed dartiisa ka cabi maysid calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadkayga ayaa dad baa iman doona, malaa'igtaa qoolan u qaadan doona, markaasay ka eri doonaan, markaasaa odhan doonaan: kuwaas waa ummadayda, hala ii daayo. Markaasaa la odhanayaa: ma ogid waxay dabadaa keeneen, kamayna tegin inay diintaadii bedelaan ay dooriyaan. Markaasa waxaan odhanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suxqan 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 liman badala wagayara. Ha sii fogaado oo ha sii fogaado oo ha sii fogaado qofka dooriyey sunnadaydii ee bedelay ee aniga hadigaygii khilaafay ee waddadaydii ka leexday, kaa sii fogeeyay isaga, dhaafiya darkayga, iga qariya araggiisa. Nasiib xumo waa ka halkaasay taallaa, laangaabnimo halkaasay taallaa. Waman bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu dibdhiga camalkiisu, wallaahi ee hebel baan ahaa iyo anaa laandheero ahaa iyo anaa uu hebel ahaa, wallaahi inay waxba halkaa kaaga goynin, waxba kuu qaban maysa halkaa. Soomaalina waxaasaa lagu mashaqeeyey: annagaa ree hebel ah, annagaa laandheero ah, annagaa maxay ahayd, annagaa awhebeliin ah, annagaa kan ah, annagaa reer maxay fiqi ah. Wax aan loo joogin oo markaas waxaa weeye sheeka baralayo asaatiir alawaliin lagtatabaha bay markaas waxaa weeyaan la soo ordayaan.
Wallaahi billaahina waxba taasi kaaga qabanay. Camalkaaga keliyana ku raaci, camalkaaga maanta hagaajiso oo kii Nebi Maxamed ha waafaqsanaada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay xadiidkii Imaam Axmed iyo qirka ay soo saareen inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sataftariqu alyahuudu calaa 71 firqa. Yahuud waxay u kala kacday 71 firqo, 71 firqo yahuud noqotay. Waftaraqat annasaara calaa 72, nasaarana waxay noqotay 72 firqo. Ummaddayduna wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddayduna 73 firqo noqonaysa. 73dan firqo kulluhaa fi nnaar buu yidhi, naar bay wada gelaysaa waddanka. Markaasaa rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ilaa waaxid, xabad mooyaane. 73ka 72 kamida waa ahlu naar buu rasuulku yidhi. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa hal qolo mooyaane. Wa ayaa la yidhi? Waxaa laga yaabaa maanta haddaan laguu sheegin waad mayeeri lahayd, soo maaha? Boqoladii baad ka mid tahay, ma ka mid ma tihid miyaa? Wa ayo ismaad ogeyn, laakiin Nabi Maxamed baa sheegay qolada lafteediiba. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, ani iyo saxaabadaydu maanta waxaan ku sugannahay ee markaas waxaa weeyaan samaynayno kuwa sameeyo weeyaan. Waka aniya saxaabadaydu weeye, ardaydaydaas, saxaabadaydaas, xawaariyiintaydaas, aniga iyagu waxa maanta aanu samaynayno eenu diin ka dhigayno, eenu Ilaahay uga diin dhigayno, kuwa ka diin dhigta waa kuwaas weeye. Sideebaad ku noqon marka qaybtaa jannada galaysaa? Sideebaad ku noqon? Waxaad ku noqonaysaa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dayato. Xaqa iyo baatilkuna iskuma eeko, sida runta iyo beentu ayna iskugu ekayn. Runta iyo beentu see u kala cad yihiin bay xaqa iyo baatilkuna u kala cad yihiin. Sidaa darteed baa waxa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la adeeco. Wuxuu kaa reebeen aad ka hadho, wuxuu ka amrayna aad qaadato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaahu wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddayda dhammaanteed see u dhan tahay jannada way geli buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa cid iyadu iska diida mooyaane. Waxaa la weydiiyey markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: oo janno yaa diidaya? Ma cid baa janno mar qaba dhihaysa? Waxaad moodaa inayna cidna dhahayn, laakiin qaab kale aan leenahay, qaab kale diidadu giirgiir ma leh. Haddii waxa Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam lagu yidhaha kugu cuslaato oy kugu dhib badnaato, miyayna diiddo ahayn? Waa diiddo ficila, fal ahaan baad u diiday, ficil ahaan baad u diiday, waad muujisay inaad diiday. Janno markaa yaa diidayaa lagu yidhi? Wuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda diidaysa. Wuxuu yidhi: qofka aniga iyeela ee waxaan ula imaado qaata, kaasi isagu jannadii buu gala galyaba. Waxaa laga cabiray dakhala aljanna, ficil maadi baa laga cabiray, wax tegey waa hore. Bimacnaa waxay yidhahdeen litaxaquqi wuquucihi, inuu waxaan inuu dhacayaa la hubaa, maadaama la hubaba oo wax la huba uu yahay baa waxa laga soo qaaday wax tigay oo kale, inaad gashay oo kale. Qofka i diida miyaa, kaasi isagu jannadii uu iska diiday wey. Qofka aniga soo raaci waaya jannadii, kaasi isagu uu iska diiday. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa hadyi ka khayr badan heli mayno. Aynu Ilaahay usoo noqonna tabaaraka wa tacaala. Aqulu maa tasmacuuna wa astaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri muslimiina min kulli dambin faastaqfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وكما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه كما أمرنا تبارك وتعالى في قوله العزيز: وأطيعوا الله ورسوله وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. إخوتي في العقيدة، إلهي تبارك وتعالى آيadaas inoogu sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la adeeco. Amarku Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, waalamru yaqtadi lwujuub, amarkuna waajib buu keenaa, amarkuna waajib buu keenaa. Rasuulkiisana adeeca, ulil amriga iyo dadka Ilaahay maamulka idinka dhigana adeeca. Waxaa markaas waxaa weeyaan aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku gebagabeeyey, haddaad wax isku qabatiin oo khilaaf iyo markaas waxaa weeyaan muran dhexdiina oo dhaco, waa ka la iswada haysee oo khilaafku dhexdiina dhaco, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga usoo noqda calayhi salaatu wassalaam, taa ku kala baxa. Waxaa laga daba keenay in kuntum mu'miniin, in shardiyaa la geliyey, haddii aada mu'miniin tihiin baa la yidhi. Haddii aynaan mu'miniin ahayna markaa kitaabka iyo sunnada usoo noqon maysin baa laga fahmayaa aayadda Qur-aanka. Inaad iimaan leedahay waxaa tusinayaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad usoo noqoto. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cirbaad binu Saariya, kamaa fi jaamici Tirmidi wa Abi Daawuud wanisaa'i. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiid cajiib ah, wax badan oo ku bayaamiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas saxaabiga Cirbaad binu Saariya 18 xadiid buu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. 18-ka xadiid buu xadiidkana kamid yahay. Xadiidkaa wuxuu yihi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajlan minha alquluub wadarifat minha alquyuub, faqulnaa awsinaa yaa rasuula Allah kaanahaa mawcidatu muwadacin, qaala uusiikum bitaqwa Allahi walsamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin dardaarmayaa, rasuulkuuna wacdiye buu yihi wacdi ay markaa indhahayga ka ilmeeyeen, qulubtii ay gilgilatay oo markaas waxaa weeyaan aada uga oynay. Markaasaan ku yidhi, waa sagooti baad moodaa rasuulka Ilaahayowe, bal dardaaranna sii. Waxaan idiin dardaarmayaa buu Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, Allah ka cabsada, liannahaa wasiyatu llahi lilawaliina waalaakhiriin. Qaala tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi kuwii idinka horreeyey iyo kuwii idinka dambeeyey, idinka iyo kuwii idinka horreeyey kuwa idinka dambeyn doona intaba, aayaddu waxay u dardaarmaysaa Alla ka cabsi, Ilaahay inaad ka baqdin tabaaraka wa tacaala. Ayaa markaas waxaa Ilaahay ugu dardaarmay kuwa hore iyo kuwa dambe hadda joogaba iyo kuwa kasii dambayn doonaba. Waxaa kaloo idin dardaarmaya wasamci wadaaca, ismaqal iyo asadeecitaan iyo khilaaf la-aan, iyo walow addoon Afrikaanaba, hataa nin xoroo Afrikaana maaha, addoon Afrikaana mas-uula idin noqda hadduu doono. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Riwaayada Nisaa'igu wa kula dalaalatin fi nnaar bay ku dartay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qofka sii noolaada oo idinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan. Waatan caamadii duul culima qasaanaa laga siiyey. Maxaa qasamay? Diinta Ilaahay bartaan. Yaa ka xiga? Yaa ka hor jooga? Yaa idin yidhi wadaad baa bac idinku haya diintoo idin tashiila? Yaa idin yidhi? Yaa idin yidhi wadaadkaan wax u doonta? Yaa idin yidhi diinta idinka laydinma ogola inaad baratiin? Inaad baratiin yaa idin diiday? Maa laga weynaadaa inta aad nooshahay inaad barato oo markaa waktigaa ka faa'iidaysato? Miyayna waajib sharci ahayn? Say salaadu waajib kugu tahay, inaad diintaada wax ka ogaato barato miyayna waajib kugu ahayn? Dul culima qasaana Ilaahay hortiisa waxba kaaga goyn mayso. Waa inaad wax barato oo Adiga laftaada kitaabka iyo sunnada iyo cibaadaadkaaga waxay ku burayaan, waxay ku ansaxayaan, wixii ku badbaadinaya, waxaan ku badbaadinayn, intaa inaad kala barato xalaasha iyo xaaraanta adaa lagaa rabaa, waana waajibku saaran. Ogaadana inay waajib tahay arrinta ayada oo ayna sunno ahayn. Diintana inaan qaybun loo dhiibinin, dadka Ilaahay oo dhan inay bartaan lagu talagalay. Waxyiguna waa dastuur ummadda Ilaahay usoo dejiyay tabaaraka wa tacaala, waa inay ku noolaadaan Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofka sii noolaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khilaaf aada u fara badan buu arki doonaa, khilaaf aada u fara badan buu arki doonaa. Waa kanaad annaga maxay baan nahay, kanaan nahay, ama khilaaf qabiil ha noqdo, ama ku siyaasadeed ha noqdo, ama ku diineed ha noqdo, noocu doona ha noqdaa, khilaaf fara badan baa jira. Khilaaf fara badan baa arkaysiin wey. Maxaan khilaafkaa kaga baxnaan kaga badbaadnaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bimacnaa ilzamuu, laazima, ku dhaga, qabsada sunnada iyaguu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinka, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabadii ku dhaga hadigooda oo qabsada oo gowstambeed ku qaniina. Halkaa waxaa lagu qabtaa sida loo soo saaro way adag tahay. Halkaa marka ku dheg, gowstambeedka ku qabo, aada u calali sunnada nebiga liq calayhi salaatu wasalaam, hakaa daandato iyo sunnada khulafaa raashidiin. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa badan ee dib laga keeni doono iyo ee diinta laga dhigi doono een diinta ahayn, wax badan oo maanta diin ahayn baa diin laga dhigay. Shiica dadkii diin looga dhigay, balaayo dhan baa diin looga dhigay, raafida ummadii sidaa dhex socota, Ilaahay kitaabkiisii markaas waxaa weeye beeniyey, saxaabadii rasuulka nacdalay, ahlubeytkii gaalaysiiyey, qaarkood gowracay, inqaada ku dhacday, oo markaas wax isku diinayna ahayn. Bidaac fara badan iyo wax badan oon diin ahayn baa ummadda diin looga dhigi doonaa. Waxaa iska ilaaliya buyi, waayo wax kasta oo diinta lagu soo daro hallo weeyaan, hallo waliba iyo ehelkiisuna naar buu ku jiraa buyi. Wallaahi bilaahi, naarta markaas waxaa weeye reer hebel baan ka tirsanaa iyo koox hebel baan anigu ka tirsanaa, naar kaa badbaadin mayso, weligeed bayna kaa badbaadinayn. Naarta waxaa kaa badbaadin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Diinteeduna maanta way noo dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam isagoo xajatulwadaac taagan, bankii Carafa isagoo taagan, xajkii sanadkii 10aad ee nebigu xajiyey calayhi salaatu wassalaam, 85 habeen keliya uu rasuulku sii noolaa calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: maanta diintii waan idiin dhammaystiray, nicmadaydiina markaas waan idiin dhammaystiray, islaamnimadiina diin ahaan iyo dhaqan ahaan marqaanina idinka noqo. Diin macnaheedu waa dhaqan, waa dhaqan. Muslimiintu dhaqan kale male oon diinta ahayn, dhaqan kale oo kitaabka iyo sunnada ahayn male. Saad u dhaqmaysa waa inaad eegto marka say waafaqsan tahay. Bal maanta waaqiceenna fiiriya, bal u fiirsada waaqiceenna. Dhalinyaradii waxay u qaybsanaan qayb fooda, waxaa weye dhinacyada xirxeeratay ood moodo geel qodaxa hoos laga dilaacay oo si ah, oo markaas waxaa weye foolxunuuna faraka, oo markaas waxaa weeye surwaalkii halkaa barida bartigeeda ay kusoo xidhay, oo markay socdaan sax dhalaya aad moodo gebigoodaba iyo wacsan yihiin madyaabto baad arkaysaa. Markaa waxaad arkaysaa markaas waxaa gabdhaheena wa kuwa wada qaawan, waa kuwa dirca shaandhadaa xidhay, waa kuwa markaas suuqa maray, waa kuwa intay iscadleeyeen xataa kuwii la qabay suuqa socda ee markaas waxaa weeyaa suuqooda ordaya, ee gurigooda lagu kali laayahay, ee xijaabta iyo sastuda lagu kali laayahay. Dhaqan diineed waan ka tagnay. Salaadaynu ka hayno wax diineed, salaada lafteediina iyadana markaas waxaa weeyaa ma hayna hadda, oo iyadana markaa waa lagu liitaa hadda. Ka ugu dhow markaas waxaa weeyaan waa ka markaa isagu markuu doon la tukada, markuu yar mashquulana iska daaya, toddobaadka mashquul baa ku jira uu leeyahay, iyo daahir meehi iyo ma islaan dhiigtaba daahirka maxaa uu daahiroobi, muxuu markaas waxaa weeyaan ku dhacay? Waxaa wuxuu sheegaya garamays, cudurdaar uu sheegaya garamays, waa dhibaato inteeda leh. Meel xun baan taagannahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduuna dhulkeena nala goyn, dhagaxaana sababna naga soo daadin, aad iyo aad baynu u fiicannahay. Ilaahaynu u soo noqonno tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna aynu u toobadkeenno, diinta dhamayska tiranna aynu dastuur ka dhiganno, aynu ku dhaqanno, oo aynu nolosheenna aynu ku dhisno, aynu ku baysgarayno. Alimaamu Maalik baa wuxuu yihi, sida uu soo saaray alimaam Ibn Hibatullahi Abulqaasim Adabari Allalaka'i kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaca, imaamkaasi raximah Allahu tacala wuxuu yihi Imaam Maalik Abu Cabdullahi Almadani Alasbaxi Wuxuu imaamkaasi raximah llahu tacaala: faman zacama, faman ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma, faqad zacama ana Muxameda khana risaala, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi alkariim: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diina, walan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa maa salaxa awalaha. Wuxuu yidhi imaamkaasi raximah llahu tacaala: qofka la yimaada ummaddan salafkeedu waxayna la iman, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, a'immadii afarta ahaa waxayna la iman, qofka la yimaada ee diin ka dhigta, wuxuu sheegay inuu Nebi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay khaa'imay oo siday tahay una u gudanin. Dad badan baa aaminsan. Mid odayan maan la kulmay wuxuu igu yidhi: Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku soo dejiyey 72 cilmi, hal buu inoo sheegay, 71kii kalena wuu qariyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk. Maadu waa min alfaad alcumuum baa la yidhaahaa. Wax alla waxa lagugu soo dejiyey oo dhan gaadhsiinay Maxamedo. Welibaatan waxaa lagu yidhi: wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Haddaada wada gaadhsiinna risaaladii, markaas waxa weeya maada gaadhsiino, maada gudan weli. Sidaa darteed baa markaa waa gaalnimo taasi, arrin halisa weeyaan. Nebi Maxamed baa wax xaqraday oo wax khaa'imay inaad tiraahdo halis weeyaan. Markaa qofka yidhaaha markaa diin aan berigaa jirin, dhaqan aan waagaa jirin, caqiide aan waagaa jirin, ama cibaado aan waagaa jirin, camal saalix aan waagaa jirin baan hadda anigu la iman, ninka yidhaahaa waa nin markaas waxaa weeya sheegay buu yidhi imaamkaasi. Waa Imaamu Shaafici sheekhiisii ninkaan ka sheekeynaya, ninkaan ka warramaya waa 1340 sano ka hor waxaan ka warramayaa weeyaan, xilligaasaan ka warramayaa. Soo garamaysiin, waa xilligii waa taabicu taabici ninkaan kuu sheegayaa, Allahu mustacaan. Waa quruunu mufadala, raggii markaas waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ku ammaanay bay ka mid yihiin, waladiina tabacuuhum biixsaan kuwaasay ka mid yihiin. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan imaamkaasi wuxuu yidhi Nebi Maxamed inuu risaaladii khaayima buu sheegay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi diintii waa laga dhamaystiray. Adna waxaad leedahay waxbaa ka maqnaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay way dhammaystiran tahay, bal adu waa tira iswaafaji. Adigina waxaad leedahay waxaas waagaa ma jirin, eegaanu keennay waa cibaado. Isagoo Ilaahayna wuxuu leeyahay wax cibaada hadda ka dambayso ma jirtae, hawsha waa dhammaystirnay Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, ee diin dib ka iman doontaa ma jirto. Yaa markaasaa waxaa weeyaan imaamku hadalkuu sii wado wuxuu yidhi: maalinkaa waxaan ummadda diin u ahayn maanta diin u noqon maayo, maalinkaa ummadda waxaan u wanaagsanayn maanta u wanaagsanaan maayo. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, iyagaa inooga horrayn lahaa arrinta iyadaa. Khayr oo dhan iyagaa inooga horreeyey, khayr oo dhan iyagaa inoo keenay, wanaag oo dhan iyagaa inoo keenay. Iyagaa waa in la daba socdo weeyaan, Ilaahayna loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala, la iskana daayo kutira kutaan iyo waxyaalaha soka la iska daayo, cilmiga sharciga iyo kitaabka iyo sunnada si cumqiya oo aada u xeel dheer loo barto, waqti dheerna la geliyo, laguna dadaalo. Arrintaasi aada iyo aad bay markaas waxaa weeyaa muhiim u tahay. Sidaa darteed haddaad caajisan tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad cadhaysan tahay, haddaad markaas waxaa weeye nooc walbaa tahay, noocaa tahayba kitaabka iyo sunnada ku dheganow, halkaa ku beesgaraysnow, iyada ha khilaafin, dhinacna ha u dhaafin, halkaasi ha ku deeqdo. Wixii iyaga deeqay ha ku deeqaan, wixii iyaga markaa dhaqan u noqday ha kuu noqdaan, wixii iyaga markaa wanaag u noqday ha kuu noqdaan. Wax kalena iska ilaali, halkaasaa lagu badbaadayaa. Dadku waa saddexun: muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina tabacuuhum biixsaan. Aduu qaybteed ku jirtaa? Muhaajiriinna ma tihid, ansaarna ma tihid, laakiin haddaada markaa qaybta kuu soo hadhay keliya waa maxay? Waladiina tabacuuhum biixsaan, inaad wanaag ku raacda keliya kuu soo hadhay. Haddaada wanaag ku raacin, saddexay muslimiintu u qaybsamayeen midna ma tihid, waa ka baxday. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Kuwa Ilaahay nabiga rumeeyey, bal aayadda inta laysdaba dhigo u fiirso. Yaa waa dhawaaqa horta, Ilahay baa dhawaaqaya tabaaraka wa tacaala, nidaa uu Ilaahay sameeyey tabaaraka wa tacaala. Haddana aamanuu waa laga keen ayaa laga daba keenay, bismi liimaan baa markaas waxaa weeyaan loogu dhawaaqay. Taasi waxay tusinaysaa ninka Ilaahay rasuulkiisa ajiibaya iimaan baa kusii jira, hadduuna ajiibina iimaanba kuma jiro. Markay idinku yeedhaan baa le wax idin noolaynaya. Halkaasaa waxay nooga soo baxday nolosheenna inay wanaaggeedu ku jirto kitaabka iyo sunnada aynu ku dhaqanno.
Haddaad doonaysa inaad faqri ka baxdo, kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebi Maxamed usoo noqo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa awlaad inaad hesho, kadalika. Haddaad doonaysa roob inaad la helo, kadalika. Haddaad doon roob muu da'a baa leeyahay, roobka xaguu ku dii? Meeluu ku duulayahay, meeluu ku duul roobku leeyahay. Dembigii baa farbatay. Dahaba alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Bad iyo bardiba dembigeenni baa buuxiyey. Allah inoo sahlo. Ilaahay rasuulkiisu markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya ajiiba. Waxaad ogaateen Ilaahay inuu kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa. Yani qalbigaaga haddaad ku weelan weyda diinta, Ilahay wuu daboolaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu dabooli qalbigana, Ilahay baa maamula. Nabigu wuxuu yihi: alqalbu bayna usbucayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay kamida tabaaraka wa tacala, waa kuwa isaga weynigiisa u cunno, kuwaynu garan maahae, waa kuwa isaga weynigiisa u cuname. Ilaahay suu doonaba u maamulaa lahay. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam: allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, Allaha quluubta maamulow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sii. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe intaba Ilaahay dhaafo, oo macsuuma, oo wax dembiga lahayn, oo afdalu khalqillaahiya, wax Ilaahay abuura ugu fadli badan cala aliطlaaq. Culimada qaar baa Jibriil iyo isagay tartansiiyaan. Jibriilna isagaa ka fadli badan, qowlka raajixa, isagaa kasii fadli badan, makhluuqaadka Ilaah o dhan buu ugu fadli badan yahay. Haddana isagii baa wuxuu leeyahay: Ilaahay qalbigayga diinta ku sug. Adiga maxaad malay marka, adoo sakaraad oo Soomaaliya oo macno aan lahayn oo cajami ah oo diinta waxba ka fahmayn, inaad maxaad malayn adiga marka? Ducadaasoo kuma habboonid adigu. Allahuma yaa muqallib alquluub, Allah quluubta gadgadiyo, thabbit qalbi calaa diinik, Ilaah qalbigayga diinta ku sug. Inaad sidaa tidhaahdo adaa ku habboon, adaa ku habboon taas. Sidaa darteed sidii Yahuud ay tidhi: samicnaa wa casaynaa, waan maqlay laakiin waan diidnay dhawaan. Sidaa darteed wax dhegaysa, wax fahma, kutubta dhegaysa, muxaadaraadka dhegaysa, canjaladaha dhegaysa, wax maqla, wax fahma. Gaaladu markay galaan naarta saciira waxay dhihi doonaan: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaanu wax maqli lahayn ama waxaanu fahmi lahayn ama waanu wax dhegaysan lahayn, naarta saciira ma naqli lahayn. Laakiin waxaa noo sababay inaan wax dhegaysano waan diidnay, inaan wax fahmana waan diidnay. Ha noqon kuwa Ilaahay yidhi: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, wa fii aayatin ukhraa fahum laa yacqiluun. Way aflaayihiin xaqay ka aflaayihin, kuma hadli karaan. Way indhalaayihiin, xaqa ma arkaan. Way dhagalaayihiin, xaqa ma maqlaan. Kuwa ha noqon. Ilaah loo toobadkeena tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayhi biqowlihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجمع المسلمين، اللهم اجمع بين المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم، واجمع كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، ويا معلم إبراهيم علمنا، ويا معلم إبراهيم علمنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اصلح، اللهم اصلح نساء المسلمين، اللهم اصلح نساء المسلمين، اللهم اصلح المسلمين كلهم، اللهم اصلح المسلمين كلهم، وعاونهم على كتابك وسنة نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.